Maantu baad la heshay barsaabkii magaalada jahayn lahaa ee kala hagi lahaa.
Wakhtigan waxa weeye ninkii ku habboonaa ee gobolka dhaqaajin lahaa.
U asiibay madaxweynuhu barsaabkii gobolka.
Annagaaba niyeysnayn ama doonaynay inaanu idhaahno hanaloo magacaabo. Waxaad mooddaa inaad niyaddayda ku jirtay.
Marka waa nin ku habboon positionkan, islamarkaana uu noqday xidig gudkiisii helay.
Barsaabkaas oo ah nin u dhashay magaalada, deegaanaha ka soo jeeda, wax badan ka warhaya.
Bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh oo aanu galabta mikrofoonka la dhex marnay ayaa soo dhoweeyey magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed oo uu maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh. Waxaana ay bulshadu ka marakaceen kartida iyo hufnaanta mas'uulkan cusub, waxaana iyagoo arrimahaas ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa halkan kusoo dhoweynaynaa oo loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed Cismaan. Waa soo dhoweynaynaa guddoomiyaha cusub. Waxaan leenahay soo dhowo guddoomiye. Guddoomiye dhalinyaro ah oo dhakhtarkii uu joogayba ka dhigay heer sare ayaa la keenay. Markaa waxaanu ku rajo weynahay inuu guddoomiyuhu wax badan ka taro baahida gobolka amase deegaankaba. Markaa soo dhowo baan leenahay guddoomiye. Guddoomiyihii horena waxaanu leenahay guddoomiye, adiguna waa ku sakooteynaa. Dee waktigii Alla kugu talagalay waad qaadatay, waana dhamaystay waktigaagii. Dee adigana waa kuu ducaynayna, waxaanu leenahay meel ka run Ilaahay ku geeyo. Guddoomiyaha cusubna waxaanu leenahay welcome, soo dhowow, waa kula shaqeynaa guddoomiye, soo dhowow, gobolkaaga soo dhowow, dadkaaga soo dhowow. Guddoomiye dhalinyaraha cusub baatay oo farxad iyo reynreyn bay gobolku dareemayaa. Soo dhowow baan leenahay guddoomiye, waana kula shaqeynaynaa annaga iyo ummadda dee deegaanka iyo meesha degan, maamul ahaan iyo shicib ahaanba. Aad iyo aad baan kugu faraxsanay, soo dhowow.
Ugu horeyn waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan kaloo halkan hambalyo uga dirayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Daadmadheedh loo magacaabay oo nin dhalinyaro ah, nin aqoon lah, nin karti lah, nin wax badan qaban kara ah. Intii imika uu xilka hayay agaasimaha cusbitaalkana wax badan oo muuqdo qabtay. Aad iyo aad waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad baa Cabdiraxiin hambalyo. Nin gobolka u baahnaa baa tay, nin dhalinyaro wax badan kusoo kordhin kara baa tay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad baa hambalyo. Waxaan kaloo halkan ka sabootinaynaa guddoomiyihii hore ee gobolka Daadmadheedh oo qudhiisu nin qurbad jooga oo aqoon-yahana oo wax badan doonaya inuu qabto, waxna u qabsoomeen ahaa. Isagana waxaan leenahay Ilaahay meel ka khayr badan ha ku geeyo.
Waxaan maanta hambalyo halkan uga diraynaa guddoomiyaha cusub ee Cabdiraxiin Maxamed Axmed, guddoomiyahaasoo ah guddoomiye dhalinyara oo howlkala oo shaqadiisii hore aanu aad iyo aad ugu dhiiranay, shaqadaasoo uu ahaa agaasimihii isbitaalka hore oo uu wax badan ka qabtay, waxqabad badan oo muuqda uu qabtay intii uu hayay agaasimaha isbitaalka. Iminkana waxaan rajaynaya hadduu noqday guddoomiyihii gobolka inuu waxqabadkiisu intaa kasii ballaaran doono.
Barasaabka cusub ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo magacaabay Cabdiraxiin Maxamed Axmed, haddaanu nahay deegaanka gobolka Daadmadheedh aad baanu taageersannahay. Dadku hadday jeer waxay yidhahdaan qofka marka lasoo magacaabo ammaantu waa xilka, runtii ammaantiisa kusii tiigaalma Cabdiraxiin waa la garanayaa wuxuu geeyey wuxuu gudaba. Waxaan runtii halkan kasii sagootinayaa oo si wacan u wada shaqeyn wacan oon samaynay barasaabkii hore Mukhtaar Cabdulaahi oo muujiyey heer dowladnimo muujiyey, si wacan u shaqeeyey. Waxaan aan aad iyo aad fariin u faraya halkan barasaabka cusub inuu bartii kasii labalaabo shaqadii qaranka u hayey. Madaxweynaha waxaan ku leeyahay, madaxweyne maanta waxaa kula taliyey dadkii waxgaradka ahaa ee gobolka garanay baa aad kula taliyey. Ciddii kula talisay madaxweyne aad baan tanay xilka dowladnimo waa wareegto, aad baan u salaamaynaa. Madaxweyne waxaan ku leenahay waad ku mahadsan tahay maadaama maanta soo magacaawday mas-uul dadku wada doonayeen shaqada qaranka garanaya. Aad baan madaxweyne ku salaamayna.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ku hambalyeynaynaa barasaabka gobolka cusub uu soo magacaabay gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Axmed Axmed oo aanu aad iyo aad u ahna deegaanka ragga meesha u dhashay, kana warhaya baahida gobolka, aad iyo aad uga warramaya, kana warhaya baahida gobolka. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Madaxweynahana waa salaamanaa, wasiirka arrimaha gudahana waa salaamanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan waxaanu ka hambalyeynaynaa waan uga ducaynaynaa in xilka Ilaahay subxana wa tacaala ku asturo loo magacaabay Doctor Cabdiraxiin Maxamed Axmed oo ahaa agaasimihii cusbitaalka, iminkana noqday oo madaxweynaha qaranku uu magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh.
Waxaan leenahay madaxweynaha aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay magacaabista aad noo magacaawday Cabdiraxiin. Waa shakhsi karti badan, aqoon-yahana, dhalinyaro ah. Muddo yar buu cusbitaalka Oodweyne xilkiisa uu hayey wuxuu ka sameeyey isbeddel la taaban karo oo muuqda. Runtii annagaaba niyeysnayn ama doonaynay inaanu idhaahno hanaloo magacaabo, waxaad mooddaa inaad niyaddeyda ku jirtay. Marka waxaanu aad iyo aad baanu kaaga hambalye ayaanu kaaga mahadnaqaynaa magacaabista aad noo magacaawday Cabdiraxiin Maxmed Axmed.
Waxaan halkan ugu hambalaynayaa barisaabka cusub ee gobolka loo soo magacaabay Daadmadheedh. Barisaabkaas oo ah nin u dhashay magaalada, deegaanaha ka soo jeeda, wax badan ka warhaya magaalada, xoghaynteeda ah oo wax alaala wax kastoo ka jira og deegaanka ah. Halka barisaabadii hore lanooga soo magacaabi jiray magaalooyin kale ama qaar qurba jooga lanoo keeni jiray, kani waxa weeyaan mid ka dhow magaalada u dhashay, wax badan ka warhaya, ka warhayn karaya wax badan, magaaladana xogagaal u ah. Waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, ku soo dhawow.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa iyo ducaba Dr. Cabdiraxiin Maxamed Axmed Cismaan oo saaxiibkay ah oo loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh. Waxaan leeyahay saaxiib marka hore hambalyo, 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 hambalyo. Mar labaadna waxaan ugu duceynayaa inuu Ilaahay xilka iyo mas'uuliyadda uu qaranka u qaaday Allah u fududeeyo ayaan aada ugu duceynayaa. Mas'uuliyad weyn buu qaaday, islamarkaana wuxuu noqday guddoomiyihii gobolka ee u sarreeyey ama mas'uulkii gobolka u sarreeyey. Waxaan leeyahay saaxiib hambalyo, hambalyo, hambalyo. Cabdiraxiin inaan iminka baranayna ma aha, muddo 19 sano baan anugu saaxiib ahayn, marna aan iskulaas ahayn. Waa nin in badan cabqariya oo aqoon leh oo fiican, islamarkaana bartay culumta caafimaadka iyo culumta maamulka dawliga ahba. Marka waa nin ku habboon positionkan, islamarkaana uu noqday xidig gudkiisi helay.
Marka koowaad horta Ilaahay baa mahad leh, waa Ramadaan Kariim. Waxaanu halkan hambalyo uga diraynaa barisaabka cusub ee gobolka Daadmadheedh u soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxiin Dheedle, oo ah nin dhallinyaraha ku dhashay gobolka Daadmadheedh, maxay ahaatay 20kii sane u dambeeyeyna joogay, ninka nin maxay ahaatay ugu og xogo fara badan oo aanay ogeyn barsaabadii hore ee loogu keeni jiray gobollada kale. Waxaan leenahay madaxweynaha waad ku mahadsantay, maantu baad la heshay barsaabkii magaalada jahayn lahaa ee kala hagi lahaa. Cabdiraxiinna waxaan leenahay soo dhowow, haddaan nahay reer Daadmadheedh waan ku soo dhaweynaynaa, qalbi furan baan kugu soo dhaweynaynaa iyo waxqabad wacan.
Arrintan uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda barasaabka gobolka Daadmadheedh waan hambalyeynaya, waana soo dhaweynaya. Madaxweynaha iyo labada aqalna waan salaamaya. Waxa weeye xilku waa meerta gebigiisaba sidiisa marka u horreysaba. Qof waliba marka soo qabto, qof waliba xaq buu leeyahay oo qaban kara, awood u leh inuu qabto xil shaqo kasta ha noqoto. Waa meerto, waa inuu qabtaa qof kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka midi waa uu qaban karaya.
Marka aad iyo aad waxaan hambalyo halkan uga dirayaa Cabdiraxiin Maxamed Axmed oo loo magacaabay badhisaabka cusub ee gobolka Daadmadheedh. Waan uga hambalyaynaya madaxweynaha u gartay. Waxaan leeyahay waa xidig godkiisii helay, waa nin dhallinyaraa aqoon-yahana oo wax ku bartay gobolka oo ku barbaaray, nin looga sheekaynayo dadka maaha. Wakhtigan waxa weeye ninkii ku habboonaa ee gobolka dhaqaajin lahaa. Waxaan u rajaynayaa shaqo wanaagsan. Shaqooyinkii hore uu qabtayna wuxuu ahaa nin ku soo baxay oo ku muuqday. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne, aad baad ugu mahadsantahay magacowga aad u magacowday Cabdiraxiin. Inaanu soo wada shaqaynin buu ahaa, aadna waan uga mahad celinayaa.
Waxaan halkan ka hambalyeynayaa barasaabka cusub ee loo magacaabay Cabdiraxiin Maxamed Axmed. Waan hambalyeynaya madaxweynahana, aad baan ugu hambalyeynaynaa. Soo dhawow baan ku leenahay barasaab wacan. Maanta unba waa siibay madaxweynuhu barasaabkii gobolka, nin gobolkii ku dhashay oo aqoontii leh oo degenaansho leh. Kolley ammaani maayo, dadku way ogyihiin wuxuu waxqabadkiisa. Waan salaamaya madaxweynahan, waa hambalyeynaya.
Waxaan hambalyeynaynaa, aan soo dhaweynaynaa badhasaabka cusub ee loo magacaabay gobolka Daadmadheedh. Waa nin dhalinyaro ah oo ku habboon xilkaa, oo xilkaa loo magacaabay hanan kara. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo u soo magacaabay nin dhalinyaro oo reer Oodweyne ah oo dhalinyaro ah oo xilkaas hanan kara, oo magaranaysaayey reer Oodweyne ah oo xilkaa hanan kara oo aad iyo aad u firfircoon. Waxaanu ku leenahay madaxweyne hambaliyo, hambaliyo, waad ku mahadsan tahay magacaabitaankaaga, waananu soo dhaweynaa haddaanu nahay bulshada reer Oodweyne.
Halkan hambalyo waxaan iyo bogaadin waxaan uga dirayaa agaasimihii cusbitaalka gobolka Daadmadheedh oo maanta laga soo dhigay badhasaabka gobolka Daadmadheedh. Waxaan leeyahay badhasaabka cusub hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Ilaahay xilkaa maanta laguu dhiibay ha kugu asturo. Waxaan ku leeyahay nin aqoon iyo wadannimad iyo dhaqanka labadaba yaqaana baad ahayd, nin salaasaxa weeye, nin Ilaahay ku xidhan weeye. Waxaan ku leeyahay badhasaabkii hore si u shaqeeyey si ka sii wanaagsan adiguna u sii shaqee.
Hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leeyahay gobolka daad dadweynaha gobolka Daadmadheedh ku dhaqanna, inankaa yaree dhallinyarada ee maanta dhallinyarada soo kacaysa loo magacaabay badhasaabka gobolka aynu la wada shaqayna dhammaanteen.
Waxaana halkan hambalyo iyo bagaadi aan la soo koobi karin uga dirayaa Cabdiraxiin Dhiidle oo loo magacaabay badhasaabka gobolka Daadmadheedh. Waxaan leeyahay Ilaahay xilkaa laguu magacaabay ha kuu fududeeyo. Cabdiraxiin sida runtii ah wuxuu ahaa agaasimihii hore cisbitaalka Oodweyne, nin aad iyo aad u shaqeeyey buu ahaa, nin codkara oo aad iyo aad gobolka wax uga qabtay buu ahaa. Waxaanu leenahay haddaanu nahay dhallinyarada gobolka Daadmadheedh, Ilaahay xilkaa uu madaxweynuhu kuu soo magacaabay ha kugu asturo.
Halkan waxaan ka hambalyeynayaa Cabdiraxiim Maxamed Axmed Cismaan, Cabdiraxiim Dhiidhle, oo loo soo magacaabay badhasaabka gobolka Daadmadheedh. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xukuumadda soo magacowdayna waa ku hambalyeynaya magacaabistay soo magacaabeen.
Waxaan u hambalyaynayaa Cabdiraxiim Maxamed Axmed, badhisaabka cusub ee uu magacaabay madaxweynuhu. Waxaad mooddaa inuu qalbiga ku jiray dadweynaha reer Oodweyne. Waa ninkii ugu wanaagsanaa ee ugu deganaa ee ugu howlkarsanaa ee ugu macquulsanaa nin la magacaabo. Aad baan ugu soo dhoweynayaa xilkaa. Waxaan leeyahay lagu magacaabay madaxweyne kuma Ilaahay ku fudeeyo. Guddoomiye horena waxaan leeyahay waa ku sabootiyey, aad iyo aad baan kugu mahad celinaya intaad qabatay, aad joogtay, wixii aad qabatay. Kan cusubna waxaan leeyahay xilkaa ku fudeeyo. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Oodweyne wax badan baynu sugaynay badhisaab yaqaana magaalada oo aynu aad aqoon badan u leh. Maanta laynoo magacaabay badhisaab aad aqoon badan ugu leh magaalada, oo kaasoo iminka xilkii hore uu soo maray ka muuqday, oo isbitaalka intii uu hayey isbitaalka guud ka muujiyey shaqo oo aynu aragnay midhihii uu ka dhaliyey.
Maanta waxaan u hambaleynayaa guddoomiyaha gobolka Daadmadheedh cusub ee loo soo magacaabay, Cabdiraxiim Maxamed Axmed. Waxaan kaloo halkan isna mahadcelin ballaaran uga jeedinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u gartay in maanta gobolkii Daadmadheedh uu helo nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo hanan kara xilkaa loo magacaabay. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaanu maanta ku sugannahay gobolka Daadmadheedh, degmada Oodweyne, oo runtii dadweynaha gobolka Daadmadheedh ku nool dhammaantood waxay hambalyo iyo mahadnaq u soo dirayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Maanta halkan inaanu gaadhsiino xaq buu madaxweynuhu leeyahay. Wuxuu noo soo magacaabay Cabdiraxiin Maxamed Axmed oo ah dhallinyarada gobolka ku nool kuwooda ku dhashay ee ku dhalay ee waxqabadka muuqda ka muuqday ka qabtay gobolka ayuu u soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha waxaan leenahay mahadiyaa kaa gaadho. Cabdiraxiinna insha Allahu tacaala waxaan ugu hambalyeynayaa xilkaa culus ee loo igmaday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo. Waa nin dhallinyara oo waxqabad badan oo muuqda gobolka Daadmadheedh ka qabtay. Cusbitaalka Oodweyne markii uu la wareegay waxa uu cusbitaal demsan oo bakhtiisan, waxa uu maanta gaadhsiiyey heerkii ugu sarreeyey. Wuxuu abaalmarin guddoonsiiyey shaqaalihii ka shaqaynayay cusbitaalka guud. Maantana waxaanu ka rajaynaynaa maadaama gobolkii dhammaa gacanta loo geliyey insha Allahu tacaala inuu waxqabadka meel fiican fiican gaadhsiin doono. Waxay nooga dhigan tahay tani waddadii la dhagax dhigay Oodweyne Burco iyo lalahaa Oodweyne Burco iyo Hargeysa oo kale, tii oo kale nooga dhigan tahay waxqabadkan maanta uu qabtay Muuse Biixi Cabdi.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.